Qaabka kambaniga looga shaqaysto waxaa lasoo qadimay qodob aad iyo aad u xiiso badan oo haddaad u fiirsatid odhanaya xaqiiqdii waxaad ka samayn kartaa kambanigan lacag gaadhaysa $2,047.5, anigoo $2,047.5, aduu iska badhay $2,000 ayaad ka samayn kartaa kambanigan bil kasta without ever enrolling a single person. Yacni adigoon qofnaba diiwaan gelin ayaad kambaniga lacagtaa ka samayn karaysa. Hadda hal qof adaan diiwaan gelin, dawana aan u iibin, marketing ba u samayn ayaa ka samayn kartaa. Qodobkan waa qodobka ugu xiisaha badan la weeyaan oo dad badan oo leh marketing ma samayn karno ama dad waxuma sharaxi karno, dawooyin ma iibin karno ama annagaa mashquula, qodobkan ayay usoo galaan kambaniga loogu soo qulqulaa. Laakiin qodobkan wuxuu u baahan yahay inaad fahantid ayuu u baahan yahay. Oo adoo waxa weye dheg laqata lahayn aadan iska soo gelin meesha oo lacagtaadan bixine, waa inaad fahantaa sidee buu qodobkani ku imaanaya. Xisadda ha ka bixin, isla xisaddan ayaan kugu sharaxi doonaa sida qodobkaasi uu ku imaan karayo ama xaqiiqo ku yahay. Kambanigu wuxuu leeyahay earning income six ways. Kambanigan waxaad lacag uga samayn karaysaa lix qaab ayaad lacag uga samayn karaysaa ayuu leeyahay. Weliba qodobka lixaad u dambeeya isaga ayaa laba sii noqonaya, waa sharaxi doonaa insha Allah. Lix qaab way maxay kala yihiin lixdaa qaabi? Qodobka koowaad waxa weeyaan kambaniga waxa weye dadka raba inay marketingka yaqaanaa oo ah dad badan oo dunida marketers ah, kambanigan ay kusoo qulquleen oo ay ka shaqaystaan, oo qofkii marketing yaqaano, suuq geyn qofkii yaqaana. Waayo maxay kusoo dooranayaan? Waxyaaba badan bay kusoo dooranayaan. Kow, waxay kusoo dooranayaan dadka ay diiwaan gelinayaan oo khasab ku ahayn inay marketing sameeyaan. Laba, waxay kusoo dooranayaan lacagta kambanigan bixinaya wiigii commissionka kusoo dhacaya halkii qof ee aad diiwaan gelisidba ee $49.95, yani 50-kii dollar bixiyaba, kambanigu wuxuu kaa siin doonaa kala badh oo ah $25 ayuu kaa siinaya. Marka waxaanba jirinba amaba yarba kambani sidaa sharciga noocaas haysta oo waddanka Maraykanka laga leeyahay oo productiga soo saaraya, ood garan karaysid inaan kambani aan sharci lahayn uusan product waddanka Maraykan awooddaa leh, dowlad yani ka shaqaynayso, iska warshad qofku uusan dawo iska saari karayn, weliba dawooyinka uu soo saarayna xataa airportada caalamka Maraykanka laga soo dhoofinayo, waddamo kale la keenayo, ay aad garanaysaa inay dee uu yahay kambani sharci oo legal uu yahay oo kalsoonida aad ku qabtid, haddana ku siinaya qofkii aad kambanigan kusoo macsuutid kala barh kaa siinaya 50%. Inaba caadi maaha, sooma? Marka taas waa number one waxyaabaha kambanigan dadka marketerska ay usoo jiitan weeyaan. Marka kala barh buu kaa siinaya. Waaye isla qodobkan weeklyga lacagtan khamiista soo dhacdaay waa tan. Haddii aad tahay unranked, yani qof aan darajaba gaadhin, qof kasta oo aad diiwaan gelisid waxaa kaaga soo dhici doona 50% oo ah kala barh baa kaaga soo dhici doonta. Waa qof kasta oo aad diiwaan gelisid kala barh baa kaaga soo dhacaysa. Waagaag, haddii aad noqotid darajada bronzega aad noqotid oo aad leader noqotid oo laba qof keliya aad diiwaan gelisid, two person oo leader noqotid, qof kastoo aad diiwaan gelisid adiga waxaa kaaga soo dhici doona 50% baa kaaga soo dhici doonta. Qofkaasi qofka uu sii keenana waxaa kaaga soo dhici doona 10% baa kaaga soo dhici doonta. Waxaa laga wadaa qofka koowaad waxaa kaaga soo dhacaysa 50% oo ah $50 hadduu bixiyo kala bar waa imisa? $25 baa kaaga soo dhici doontaa. Qofkaasi qofka uu sii keenana adiga waxaa kaaga soo dhici doontaa 10% oo macnaheedu $5 ay kaaga soo dhici doonta. Markaasoo haddaad 10 qof qortid ka waran, 10 qof aad diiwaan gelisid oo isku tobanka qoratid, tobankaas haddii mid walba dad uu qoro, khamiis walba lacag baa kuusoo dhacaysa. Khamiiskaas hadda anigoo kale iyo liidaro badan oo shaqaystay, khamiis walba lacag baan ku xisaabtanaa. Ilahay mahadi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Malen sababtu waa maxay? Tiimkaygii oo tarmay oo shaqaynaya oo waxa weye tacab baan gelin. Saa ay tahay tiimkaygina waa caawinayna, 24-ka sac waa la shaqaynayna, waa support garaynaa. Haday tahay in dadka la diiwaan geliyo, haday tahay lacagaha in looga saaro, haday tahay in la caawiyo, every waa caawinayna, waa support garaynaa. Maxay soo gelinaysaa? Dadaan adigu aadan qorin in commission kaaga soo dhaco, maadaama tiimkaaga aad dhisanaysa. Saa darteed silver haddaad noqotidna ilaa afartaa level ayaad lacag ka heli doontaa. Yani qofkan qofku keenay waad ka heli, kan wuxuu sii keenay kan waad ka heli, kan wuxuu sii keenay waad ka helaysaa. Haddaad gold noqotidna isagana waxaad ka helaysaa ilaa iyo levelka lixaad ayaad ka helaysaa. Saad arkaysa commission kaaga soo dhacaya, ilaa levelka lixaad ayaa commission kaaga soo dhacaya. Haddaad gold noqot darajada soo gaadhid. Haddaad platinum noqotidna ilaa iyo levelka sideedaad baa lacagta kaaga soo dhacaysaa.
Anigoo maxaa Jaamac idila hadlayana, diamond ayaan joogaa, waxaana commission ka helayaa ilaa iyo levelka 10aad, 10 ayaan ka helayaa. Soo ma jeedaan? Ilaa iyo levelka 10aad ayaan ka helayaa. Saa darteed qofkii markaa shaqaysanaya kambanigani khamiis kasta lacag buu ka shaqaysan karayaa, bil kastana lacag buu ka shaqaysan karayaa. Laakiin maxay kaa doonaysaa? Samir iyo dadaal iyo adkaysi ayay kaa doonaysaa iyo inaad barnaamijka waqti ku bixisid. Saa darteed marka leaderska waxyaabaha ay u xiiseynayaan kambaniga waxaa ka mid ah kow, commissionadan uu bixinaya khamiista oo iyagu waxa weeye noocaas oo xisaabba lahayn. Qof kasta awooddiisa ayay ku xidhantay. Dee shacab badan kugu xidhan yahay, Facebook aad leedahay, YouTube aad leedahay, kaba fiicanba. Marketingkana aad taqaanid, kaba fiicanba. Wahaag intaas haddii aan isla fahnay, chatka numberka 33 insha Allah igu soo qor si aan uga socdo qodobkaas koobaad oo ka mid ah qodobada lacagta looga sameeyo kambanigan Live Good, waana qodobka anfacaya. Maasha Allah, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waa ujeedaa commentigiina, tiro ma laha, waa ujeedaa Janaqo baan arkaa, Axmed Cabdirasaaq, qofay Zoom ugu qorantay user, Aasiya Cumar, Cabdinaasir, Xasan Nuur Cabdi, ayaan Raalliyo, Cabdillaahi Cumar. Maasha Allah, guuleysta. Qodobkaas marka yuu anfacayaa? Qodobkan kambaniga waxaa loogu talagalay qofkii marketing samayn karaya, hogaamiye noqon karaya. Looma dhalan adigagaasi, waad noqon karaysaa leader haddii aad tilmaamahan ku siin doonno aad raacid oo tababarada aad qaadatid. Waayo Zoomam gaara ayaan qabanaa, qolal gaara ayaan leenahay, qofka lagu daraa halkaasaa lagu tababaraa. Haddaad tababar qaadanaysid marketing waad samayn kartaa, khamiis walbana lacag baa kuusoo dhacaysa. Okay, khamiista lacagta kuusoo dhacaysa marka laba ayaan qaybinaya, isla qodobkan aan laba u qaybinaya. Lacagtaa kuusoo dhacaysa mid waxaa la yihahdaa direct, direct ayaa la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa indirect ayaa la yihahdaa. Indirect maxay kala yihiin labadaas? Caawa waxaan rabaa inaan aad u dhex galaan rabaa barnaamijka, waayo in badan baan soo sharaxayna, 7 bilood baan soo sharaxayna. Direct waxa weeyaan qof kasta adigu aad linkigaaga iska diiwaangeliya waxaa kaaga soo dhacaya 50% 25 baa kaaga soo dhacaysa, ama unranked ahaw, ama bronze ahaw, ama silver ahaw, ama gold ahaw, ama platinum ama diamond, kaa doontid noqo. Qof kasta ood qortid 25% 25 dollar ay kaaga soo dhacaysa, oo boqolkiiba baa kaaga soo dhacaysa. Indirectna waxaa la yihahdaa qof kasta oo qof oo tiimkaaga uu sii qoro. Haddaa hadda diamond tahay, kuwa aad qortay markaa intaa ka heshid, adoo waxba qorinba, haddii dadkan aad qortay levelkan kugu jira, haddii ka soo qaad 60 qof haddaad haysatay oo dadkaasi wax sii qoraan, maxaa dhacaya? Waa lacag baad ka helaysaa, kan waad ka heli, kan waad ka heli, kan waad ka sii heli, kan tiimkaaga marka muxuu noqonaya? Tusaale ahaan adigoo konkaas 50 qof baa toos kugu xidhan, for example, 50kaas meeshadaas marka laga yimaado, qof kastaana $5% baa ka siinaysaa, soo ma jeed? 10% baa ka siinaysaa, ma jeed? 10% baad ka siinaysaa qof kasta, soo ma jeed? 10% baad ka siinaysaa, lugahaas way badanayaan. Kan muxuu qoraa dee sidoo kale 10%, kan 10%, maxaa leeyahay 5%, 2%. Marka indirect, marka lacag waxaa kusoo gelaysaa ka badan 30% celcelisaan baa kusoo gelaysa haddaad team dhisanaysid weeyaan. Marka that's why marka marketerska adduunku ay halkan ugu soo qulqulayaan. Waa ta suuro gelaysa hadda aniga ila hadlayahay waqtigayga ugu badan xilligan inaan ka shaqeeyo barnaamijkan loo yaqaano Live Good. Xaqiiqada baan ku sheego, way taqaanaan, kambaniyo badan baan ku jiraa, barnaamijyo badan baan ka shaqaystaa waan ku jiraa, laakiin kan ayaa wuxuu yahay xilligan, wuxuu yahay casharkan duubayo number one ayuu yahay xilligan. Kan ayaa wuxuu yahay number one. Wax alaale waxaan kambani ku jiro, kan ayaa wuxuu yahay number one. Sababtuna waa maxay? Shaqadiisu aad bay u fududahay, waana mid tiimka Soomaalida oo dhan ay ka faa'iidaysan karayaan. Qof kastaay easy weeyaan, adoo guriga ka shaqaysan karaysa, aad buu fuduyahay. Qodobka intaan ka qodobka labaad oo ahaa ku taxaruqa qodobka aan ka hadlayay bilowga aan ku yidhi, qodobka wuxuu anfacayaa qofkii yidhaahda anuu marketing maba samayn karaba, mana rabo inaan sameeyaba, ya dad inaan keeno maba rababa, laakiin kirada kambaniga platformkan shaqaynaya khidmadiisa waan bixinaya. Qofkaasi lacag intee leeb ka samayn karaya? Waxaan ku sharaxaa isla muuqaalka bilowgiisii lacagta uu ka samayn karaya baan ku sharaxay inay ahayd $2,047.5. Dad badan waxay leeyihiin suuragal maaha, iska soo jare. La yaab ma laha, anigoo markii barnaamijkii soo gaaray waxaan idhi suurtagal maaha ayaan idhi, laakiin markan calculator u qaatay xisaabiyey, waxay ii noqotay wax iska fudud oo kambaniga uu bixin karayo oo kambanigan aan culays ku ahayn bay ii noqotay. Proofna waanba arkay inta hadda ku jiray, bil walba dadka qof inta qofka hoos taalla waxaan ka helaya lacagta loo yaqaano matrix, tiimkayguna way helayeen. Seebay haddaba u dhacaysa hawshaasi? Way fududahay. Qodobka labaad waxaa la yihahdaa matrix commission. Qodobka marka unrank qofka hadduu yahay weeyaan, uu yidhaha anu cidba keeni maayo, shirkaddu waxay u salaxday godod matrix ama mashiin baa loo diyaariyey, gododkaasaa loo habaynayaa.
Qofka leaderska sarsare dadka ay qorayaan, ay diiwaan gelinayaan, ayay shirkaddu systemka ay samaysay hoos usoo daadinaysa. Maxaa looga jeedaa? Ka soo qaad aniga Maxamed Jaac baan ahay, MJ baan ahay. Ka soo qaad qof baan diiwaan geliyey maanta, ninka odaga halkaasuu fadhiisanaya. Ninkaas waxaa leedahay ka soo qaad e magaciisa e aanu soo gaabiyo. Qof labaad baan qoray, midigteeda ayuu imaanayaa. Qofkana ka soo qaad B baa leedahay. Labada qofba waxay yidhaha: "Anagu marketing ma samayn karna, engineer ma samayn karna marketing." Laakiin shardi maxaan leeyahay? Waa yahay akoonkaaga ilaasho oo waxa weeye sanadka oo dhan iska bixi, ama $145 isku diiwaangeli, hal mara bixi lacagta, ama $50 intaad isku diiwaangelisid hadhowta $100 hal mara bixi. Bahalkaas akoonkaas ha hayna khasaar, adna ha is khasaar, anna hay khasaareen. Soo ma jeed? Anaa dhaaminaye, adiguna ha is khasaareen, anna hay khasaareen. Oo maxaa dhacaya? Qofka saddexaad ana hadda aan qoro tusaale ahaan halkanuu imaanaya automatic. Waayo lug saddexaad shirkaddu aniga isiin mayso, matrix labada lugood kaliya. Qofka saddexaad aan qoro, diiwaan geliya caawa, halkanuu imaanaya, ninkana la hoos dhigaya. Qof afraad haddaan qoro, qof kanaa la siinaya. Si siman baa loo qaybinaya. Qof kasta laba lugood buu leeyahay, soo ma? Qof shanaad baan qoray, kana kan la siinaya, kanaa la siinaya, lugsi labaad looga la siinaya. Qof lixaad baan qoray, kanaa la siinaya. Shirkaddu saasay ku wadaysaa. Marka qof kastoo aan qoro saasay dadku islaamaysaa. Aniga liidarada iga sarreeya wixii ay qoraan saasoo kale laba lugood buu leeyahay, soo ma? Lug anaa ugu jira, lugna qof kaloo liidara ugu jira. Haye, darandoori wuxuu qoro labadaas lugood bay kusoo daadanaya. Kanka kasii sarreeyaay kor ilaa shirkadda laga gaarayo, liidar walba wuxuu qoro saasay usoo daadanaya. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Ila waxaa tiri matrix baan sugayaaye. Liidarkaaga ha xiijin, anigana hay mashquulin, khamiistii lacag ma helin iyo bil lacag ha igu xiijin. Waxaa lagaa rabaa lacagta la bax, weliba hal sano, one year lacagtiisa la bax. Welwelka iska daa. Marka user passwordkaaga meel dhigo, dabeedna bil markay dhamaataba akoonkaaga furo, eeg waxa kugu soo dhacay bis. Shaqa kale ha qaban, qolna ha eegin, meel kale ha eegin. Ilaa adu waxaa tiri anuu marketing ma samaynayo, matrix baan rabaa, soo ma? Haddaba sanad la bax. Maxaa dhacay haddii kale? Haddaad tiraa marka bilbilba $10 baan bixin aad tirahdid, dee $10-ka waad ilaaweysaa. Akoonkaaguna isagoo meel fiican yaalay, shirkaddu xitaa waxaan aan ku siiyey lagu hoos dhigay, haddii $10-ka bixin weydid, waa lagaa cancel garaynaya, waa cancel, waa lagaa tirtiraya. Dadkan inta lagaa tirtiro, qof $10-ka bixiyaa la hoos geynaya. Marka waa inaad marka summary aad ka silada. Waxaa laga yaabaa marka matrixku 2 bilood inay qaadato inay kugu soo dhac, kugu bilaamato. Marka ma 2,000 baa ku bilaabanaysa? Halkaan ansaxo, 2,000 maya, kuma bilaabanayso. Laakiin maxaa ku bilaabanaya? Hadba wixii bishaa ku hoos yaala. Haddii bishan laba qof keliya lagu hoos dhigay, markay bishu dhammaato shirkaddu waxay kaaga ogashahay qofkiiba 2.5% waa qofkii laga geli. Oo maxay tahay intaasi? Waa $0.25 baa laga geli, 25 baa laga geli. Haddii laba qof ka hoos yaalaan, 0.5 baa kaaga soo dhacaya. Haddii afar qof ka hoos yaalaan, $1 baa kaaga soo dhacaya, $1. Sideed qof hadday ka hoos yaalaan, $2 baa kugu soo dhacaya. Marka hadba tirada, hadday 100 qof ka hoos taallo, 1000, hadba inta bishaa ka hoos taalla markay dhammaato systemka la xisaabinayo ay lacagtu ku soo dhacaysa. Hadda bishu waa 25. Waxaa la isu diyaarin dhowr wiigan inta cashay ka dhiman in liidaradu aad ay u shaqaystaan, matrixooda ay buuxsadaan. Bishu markay dhammaato matrixka qof walba wuxuu ku xisaabtamaya lacag fiican buu ku xisaabtamaya. Laakiin maxay ku xidhan tahay? Yani wixii kuu hoos yaalla ku xidhan tahay. Hadda adigu aad tahay yani qof leader oo shaqaysanayana, dee matrixka adaaba abuuranaya, tiimka adaaba abuuranaya, wax kasta qoratid hoostaadana lagugu daadinayaa. Qof kastana 2.5% baa shirkadu kaa siinaysa, 2.5% bay shirkadu kaa siinaysa haddaa adigu tahay qof leader ah oo team dhisanaya. Marka adigu waad dhisan karaysaa team oo liidaro badan oo tiimkeena ka mid ah iyagaaba shaqaysto. Waxa kor ka soo dhacayana waa rabbilcaalamiin. Laakiin alxamdulilah waxay leeyihin maxay tiimka iyagu ay qorayaan baaba ka badanba, lugaha iyagaa buuxsanayaba. Marka adiga marka maxaa laga rabaa? Waa inaad markaa tiraa, haddaad tira matrix ba anu baan rabaa, matrix shirkaddu waxay ku diyaarisay haddaad unranked tahay lacag gaaraysa $2,047. Laakiin waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato, 2 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano, 5 sano, inta doonta qaadan kartaa. Adiga waxaa laga rabaa oo keliya haddaad go'aankaa qaadatay matrixkaa, khamiis lacag kuu soo dhacaysa ma jirto, lamaba shaqaysanayso sooma, laakiin bil baad ku xisaabtamaysaa. Bisha markaa waad sugaysaa. Markaa shirkaddu wataas 12 level ayay kuu diyaarisay. 12-ka levelna waxaa kaaga soo dhici doonta hadday kuu buuxsamaan weeyaan $2,047.5. Waa markay ku buuxsamaan. Haddaysan buuxsamin, hadba intaa ku hoos taalla ayaa bishii lagaa siinaya, $2, $5, $20, $50, saas ku soconaysa. Haddaad leader tahay, bronze aad soo gaadhid, godka saddextanaad baa lagugu darayaa, level baa lagu furay. Hal level 4,000 baa laga yaabaa inay ku noqoto. Haddii godkaas ku buuxsamaan, waa bil walba waa qaadan doontaa. Haddaad tahay darajada ku xigta, bronze iyo silverku waa isku godkaasa kuu furan, waa isku lacag wada jeedaa. Haddaad soo gaadhid goldiga, waxaa lagu furay levelka 14aad, godka 14aad lagu furay, Oo 2.5 iyo two labadaas level waa lagu furay isagii platinumka, 8,000 ayay ku xisaabtami doonaa iyo 190 labadaas qolo. Haddaad diamond tahay anoo kale aad soo noqotidna, waad noqon karaysaa bishan dhammaadkeeda ama kale bilowgeeda. Waxaan rajaynaa diamond inay kale soo baxaan baan rajaynaynaa. 16,000 baad ku xisaabtamaysaa, waa marka ay ku buuxsamaan. Halkaa inaan ku saxan rabaa. Marka haddaad leedahay, "Macalin, adiga ma kuu soo dhacday 16,000?" Aniga jawaabta waa maya, weli iima aysan buuxsamin godadkani. Markay buuxsamaan weeyaan, ma fahantay? Markay buuxsamaan wixii intaa dhaafsan waxa ka heli maayo. Intaasay igu eegtay 16,000kaasaan si joogta u qaadan doonaa. Marka kaas waxaa leedahaa matrix ay leedahay. Qodobka haddii aan isla fahnay, marka mar kale waxaan kaa codsanayaa 44 inaa sid. Muuqaalkan waan duubayaa, YouTube-ka Sahal Software baan idin dhigi doonaa insha Allah. Halkaasaad kaga celceshan doontaan mar iyo laba iyo saddex kuma filla. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Ku celceshta insha Allah, ku celceshta haddii Ilahay qadaro. Waxaan kula wadaagaya waa wax practical ah oo waxaan anigu la kulmay weeyaan. Matching bonus oo ah qodobka saddexaad ee kamida lacag looga sameeyo. Matching bonus isagu waxa weeye, haddii aad fast start commissionka weeklihii uu ahaa 50% lacag qeyr macquula uu ahaa, matrixkiina aad la yaabanayd isaguna uu ahaa uu ka bilaamanayay $2,047 qofka unrankiga ilaa 16,000 oo dollar uu gaaraya haddii good kuu buuxsamaan oo waqti qaadan karaya. Matchingka ayaa ka sii lacag badan labadaba. Haddaan kuu soo koobo, waqti aan kaa lumin, waxa weeye qof kastoo ku hoos yaalla, tusaale ahaan saddex qof baa ku hoos yaalla adoo aad qoratay. Saddexda qof midkiiba matrix wuxuu ka helay $1,000 buu ka helay. Matrix uu helana waa kuu sheegay, kun buu helay. Oo matrix muxuu ka helayay? Inuu isagu qofka tiimku dhisto. Maxaa lagu matrix lagu helayay? Adigu waxaad keensato waa lagu qoriyey, tiimkaagu waxay sii keenana matrix waa lagu xisaabinayey, liidarada kaa sarreeya waxay keenana way kuu soo daadanayeen. Saddexdaa qolaa matrix bixinayay. Marka qofkani $1,000 matrix uu helay, kana kun buu helay ka soo qaad, kana kun buu helay ka soo qaad, $3,000. Adiguna maadaama iyagaad ka sarreyso, waxaa laga yaabaa inaad heshay 2K, 2,000 inaad matrix hesha dhici karto. Waa tusaale. Kun kunkan saddex saaxiibadaa ay heleen adoo aad qortay, midkiiba waxaa lagaa siin doonaa personal enroll wakaas halkaas company ku caddeeyey, waxaa lagaa siin doonaa 50%, 50%. Oo ninkan isagoo kunkiisa dollar la helaan laga jarayn ay adiga kor waxaa kugu soo dhici doonta $500. Kana maxaa kuu soo dhacaya? $500. Kana maxaa kuu soo dhacaya? $500 baa kuu soo dhacaya. Soo ma jeedid? Marka haddii marka qof ninku haysto tiim badan oo haysta directiga ka war, ilaa 10 qof, 20 qof oo haysta ka war, oo wada matrix u dhacayaan, marka lacag ka badan tiyora kusoo dhacsa. Oo markan tusaale haddaan kuusoo qabto, haddii $2,000 aad ka heshay matrixkaaga, matchingka waxaan qiyaasayaa inaad ka heli karaysid $6,000. Marka keeba badan, matrixka iyo matchingka? Matchingka ayaa lacag badan, weeklygana isaga ka lacag badan. Lacagta matchingkuna waxay soo dhacdaa bisha ayay soo dhacdaa. Saa markaan leeyahay waxaan iska leeyahay maha, practical baan kusoo arkay. Waayo bishii February sanadkan ayaan soo galay, 7 bilood baan kambanigan la kowsanay baan ku jira oo hadda ii dhammaanaya. Bishii hadda bilaab bilowgeedii, tanada sideedaad bilowgeediina, dee waxaanan ka shakeynaya waan helay lacagta, waan helay weeklyga iyadoo khamiis kasta waaba helaaba, oo waad aragteen qolalka waa soo dhignaa. Matrixkana waan helnay, matchingkana waan helnay. Saa darteed mar walba matchingka ayaa lacag badan. Kambanigu sidan uu u soo qoray ayuuna sax ku yahay, uu leeyahay bigger weeyaan, uu ka weyn yahay matrixkii iyo weeklygiiba. Waxaa ka lacag badan matching bonuska, laakiin iyagoo lacag badan tahay qofka marketingka sameeya weeyaan. Haddaad tirahdid anu matrix keliya isku shaqaysan maayo, matrix keliya aad adigu leedahay, laakiin matchingkan iyo weeklyga ma lihid. Qodobka saddexaad intaan kaga tagay, qodobka afraad, retail commission, wuxuu quseeyaa dadka ka shaqayn karaya kambaniga productyadiisa iibin karaya, fitamiinada. Aad xafiis leedahay ama aad xusbitaal leedahay ama aad pharmacy leedahay ama aad website ba leedahay, alaabta productyada waad ka shaqayn karaysa. Dad badan baa yaqaana sida loo iibiya alaabta, soma? Yani adiga waxa laga inaad tirahdi aniga marketingka dadka aynan customer keeno, macaamiil keeno waa igu adagtay, laakiin alaabtan waa iibin karaya. Haddaad taa tahay, kambanigu markaa adigana fursad buu ku siiyey, oo weliba wuxuu ku siiyey tii lamida weekly commission buu siiyey. Ilaa iyo haddaad diamond noqotid, ilaa 10 level ayuu kambaniga commission kaa siinaya. Marka dabcan walaalo badan baa haddaba oo Soomaaliyeed baa haddaba ka shaqaysta productyada oo wax iibiya ama waxyaabahaas, alaabo badan, fitamiinada iyo kambaniya badan ka shaqeeya jira. Qaarkood website ay leeyihin. Xitaa haddaa u baahan tahay website aan lahayn, website waan kuu samayn karnaa, oo tiimka Sahal Software haddaa ka codsatid website way kuu samayn karayaan design garaysan oo qurux badan oo aad ku iibisid productyada, dawooyinkan iyo wixii lamida. Saa darteed waa fursad kale oo suuq kale oo aad ka shaqaysan kartid oo yaydan ugu jirtaa qof kasta oo isagu leh anu waxaan aqaanaa productyada. Marka qodobka afraad iyo ka shanaadba Oo influencer bonus labadaasba waxay qusayaan productyada. Taasna ciddii xirfadeeda taqaanaay way ka shaqaysan kartaa. Intaasaan kaga taga labadaasna. Qodobka lixaad oo isaga laba loo soo qeybiya hadda horta laba isku noqonaya, oo ah diamond iyo crown diamond. Labadaba qofku markuu darajada gaadho ayuu qaataa. Diamondku waa darajada ka sarreysa platinumka. Crown diamond unbaa kasii sarreysa iyo mid weli aan rulekeedii weli aan lasoo dejin oo la royal crown diamond. Marka diamondka waxay ku bixinayaan 2 percentage, 2%. Waxaa lagaa siinaya xaggee? Diamond pool ayaa leedahayo. Guud ahaan tiimamkan Live Good adduunka ka shaqaynaya baa commission lagaa siinaya. Maaha adiga tiimka kaa farcamay keliya aad keentay maaha. Yani adduunka oo dhan waxa Live ka shaqaynaya ayaa diamondka lacagta lagaa siinaya. Oo maxaa lagu siinaya? Dadka diamondska ayaa waxaa loo qaybiyaa 2 percentage oo ka mida iibka guud ee kambaniga dhacaya ayaa loo qaybiya. Saa darteed tanna itusoo itaabsii weeyo, iyadana waan qaatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waan tusay, muuqaalo badan baan tusay. Bisha hadda bilowgeedii way isoo dhacday, maadaama darajo diamondkan gaadhay, iyadana waan xaqiijiyey. Crown diamond waa haddaan ku socdaa, insha Allah ducada soo raacinaysaan, iyadana inaan soo taabto ayaan rajaynaya. Intaas waxaan kusoo koobayaa guud ahaan kambaniga loo yaqaano Live Good iyo awoodda uu leeyahay. Waad ujeedaan awoodda uu leeyahay, inuu ugu talagalay qof kasta oo raba inuu shaqaysto inuu fursad siiyey. Haddaad customer nagu soo xidhi kartid, wuxuu ku leeyahay fursad baan ku haya oo aad weekly commission baan ku haya. Haddaad nagu soo xidhi karaysid, dawooyinka iibin karaysid, fursad baan ku hayna. Haddaad leedahay anigu dawooyinna ma iibin karo, customerna ma keeni karo, haye, akoonkaaga furo, kiradoon iska bixi baa lagu. Intaas option ayaa lagu siiyey. Waaya, aan soo qaato account horta kan hadda aan furan, aan ituso matrixkiisa aan ituso. Hadda accountkan diamondka weeyaan. Aan ku dhufano my team. Halkaa my teamka lagu dhuftaa markaad ogaanaysid matrixka. Halkaas oo kuwa lugihii daadsan yihiin, laakiin matrix list view ayaan ku dhufanaya. Halkan ayaad ka arkaysaa markaa accountkan matrix waxa uu haysto. Marka accountkan waa accountkaygii weeyaan. Matrixkaas waad ujeedaa levelada loo furay, ilaa iyo 15 level ayaa loo furay, ilaa 15 level ayaa loo furay. Waa diamond weeye accountkan, waad ujeedaa, waa kuwaas lugihiisii, level onekiisi wakaas, ilaa iyo 15-ka levelba waa daadsan yihiin, laakiin weli ma buuxsamin. Waxaa buuxa levelkii koowaad, laba qof baa loogu talagalay oo aniga ku yiri markaasaa tahay bidix laba lood keliya labaana ku yiri laba qof keliya geli kara. Labadii waa kaas waa buuxa. Levelkii labaadna isna waa afar qof oo halkan labaa gelaysa, waad fahmaysaa aan filayaa. Halkanna labaa gelaysa, kaasina waa buuxa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waad ujeedaa. Levelka saddexaad isna sideed qof buu ahaa, isaguna waa buuxa. Kan labaa gelaysay, kana labo, markaas waa afar, kana labo, kana labo, isaguna waa buuxaa. Levelka ku xiga 16 baa gelisay oo labaa lagu dhuftaa. Laba afar ku dhufo, laba laba ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed, sideed laba ku dhufo waa 16, waa buuxa. 16 laba ku dhufo waa 32, waa buuxa kaasina. Levelka shanaad. Levelka lixaadna 30 laba ku dhufo 64, waa buuxa levelka lixaad. Levelka toddobaad ayaa caawa waxaa ka dhiman hal qof. Aan rajayna wiilkiina qofku buuxsamaya. 127 maraya, waxaa laga rabaa 128 baa laga rabaa, oo 64 baa hal qof kaliya ka dhiman. Marka yaa buuxinaya? Tiimkan waxay qoraan oo dhan way soo daadanayaan. Kuwan waxay qoraan waa daadanayaan, kuwan waxay qoraan waa daadanayaan, kuwan waxay qoraan way daadanayaan, hoos bay sii wadaadeen. Anugu waxaan qoro hadda qof caawa qoro, qofka caawa qoro level two kan labada qof waa lagu jira, wuu soo dhaafaya, waa laga soo tuuraya jimcaha, wuu soo dhaafaya. Fourkan wuu soo dhaafaya, level three kan wuu soo dhaafaya, fourkuu soo dhaafaya, five kuu soo dhaafaya, six kuu soo dhaafaya, sevenku kusoo dhacaya qofkan qoro. Qof kale haddaan qoro sidoo kale level one wuu soo dhaafay, two-gan wuu soo dhaafay, three wuu soo dhaafay, four wuu soo dhaafay, wuu soo dhaafay, six wuu soo dhaafay, sevenka wuu dhaafaya, eightka ayuu tegaya. Marka eightka ayaa wiilkan soo socda aan rabaa inaan ka shaqeeyo, uu buuxsamaya insha Allah, saan ku wada qorsheyga weeyaan. Marka saasay ku soconayaan, hawsh ku soconaya. Marka waa wax iska fudud. Marka haddaad team abuurato, leader ay kula shaqaynayaan, waxaana way iska buuxsamay, iyagoo iska buuxsamay ayaad arkaysaa, ayaad arkaysaa, iyagoo iska socda ayaad arkaysaa. Muuqaaladii hore aan duubay haddaad arki jirteen, waxaa laga yaabaa YouTube-ka Sal ayay yaalaan oo dib haddaa ugu daawataan muuqaalo badan aan duubay, waxaad arki doontaan anoo saan oo kale sharaxaya oo le markaa level kan oneka iyo twoga buuxaan oo le baad arkaysaan, oo level threegan uu kala dhimanaa, level four kani uu isna kala dhimanaa. Laakiin hadda maxaa maray? Alxamdulillah, ilahay maad iskale, sevenkii ayaa qof keliya ka dhimanya, level seven. Level eight kuwan maxaa sii buuxinaya? Hadda 132 qof halkan ku jiraay waxay qoraan halkana kusii daadanaya, 171 waxay qoraan halkan kusii daadanaya. Marka level 15ku muddo yar baa laga yaabaa inay buuxsamaan, 16 kuna ord bay ku imaanaysaa, hadallaan bay ku imaanaysaa. Warwarkaas hadduu cad yahay, waa cad yahay, iisoo qor ducada accountkan soo raac insha Allah, maasha Allah, chatka kusoo qor ducada soo raaci. Accountkan iyo akoonadeenoo dhanba inay wada buuxsamaan idanka Ilaahay, ducada raaci. Marka meeshan waxa weeye lacag baa taalla, lacag baa taalla, yaan khiyaali lagu sheeg. Wax kastoo aad haysid dhulka dhig oo barnaamijkan soo gal oo ka faa'iidaysaan kuleeya.
Waxaan rabaa marka inaan ku tuso. Waxaa laga leedahay macallinkani se amba su-aal is weydiin lahaa wey, kan adaa ka shaqeeyo, dee leader weyn baa tahay, ummad badan baa kugu xidhan, laakiin mana tusi kartaa mid aan cidba keenin oo dad helay? Log out baan odhanaya, waan ku tusayaaye. Screenkayga sug, insha Allah, daqiiqad keliya sug. Screenkayga daqiiqad keliya sug. Waxaan rabaa inaan ku tuso. Marar badanna waan idin tusa akoono noocaasa, laakiin waxaan rabaa inaan haddeertana inaan ku tuso ayaan rabaa haddii lay qadaro, si aad indhaha ugu aragtid kuwa aan waxbaba keenin inay heleen. Waayo hadday ii suura gasho account aan cidba keenin, ma helayaa? Iigu jira. Yes, account baan hadda idii furay. Accountkan waxaa iskale leader Siciid Ereg. Maasha Allah dhaha please, maasha Allah usoo qora. Accountkan leader Siciid Ereg baa iskale, leaderkaas Siciid Ereg, maasha Allah dhaha. Okay, accountkan waa accountadii ugu horreeyey ee markii anigu aan meesha soo galay uu ka furtay buu ahaa. Laba account buu leeyahay. Accountka kale marketing buu ku shaqeeyaa. Kan laakiin anuu iska kay hoos dhigtay, dabeedna Ilaahay waa u barakeeyey, matrix fiican ayuu helay, waa dhirkay, hal qofna ma keenin. Caddayn baan ku siinaya inuu hal qof keenin. Mayninkaasaan ku dhufanaya. Kolley walaalaha LiveGood ku jira way garanayaan. Mayninka waxaa soo gala dadka la qoro. Haddaan view rank ku dhufto, accountkan hal qof ma uusan qorin, waa 0 to 2. Oo maxaa laga wadaa? Current rank waa unrank, wax darajaa ma haysto. Si bronze u noqdo, laba qof keliya cancel. Marka waa zero, qofna ma keenin. Ka waxaan filaya walaalaha LiveGood ku jira way garanayaan. Okay, halka qof ma keenin, laakiin xagga my teamkiisa aan eegno. Ducada u raacay accountkan inuu buuxsamaan rabaa, insha Allah inuu buuxsamaan rabaa. Matrix list haddaan tago, accountkan anuu toos igu xidhan yahay. Day lugayga buuxsamaya, way la buuxsamayaan. Day level 1kiisa day labadiis waa u galeen, day waa loo buuxiyey, soo ma jid? Waayo toos buu igu xidhan yahay. Level 2kiisii day waa u buuxaa, day level 3kiisii day waa u buuxaa, level 4kiisii waa buuxaa, 5kiisii waa war maasha Allah dhaha dee. Level 6kiisi ayaa wuxuu marayaa 32, oo aniga xaggayga muxuu ka noqonayaa? Level 7 buu ka noqonayaa, soo ma? Oo halkana 64 laga rabaa, soo ma? 64 waa levelka anigu aan ka shaqayn doono weekan haddii Ilahay qadaro. Next week haddaan soo noqono, waxaan rajaynaya marka kay levelkaasi uu soo buuxsamo, kii qofka ka dhimanaa maaha, ka ku xigaa markuu soo buuxsamo, isagana 32aadna way sii buuxsamaysaa, waayo way isku xidhan yihiin, toos bay ugu xidhan yahay, way soo daadanayaan. Hadda qofka aan qoro, kor ku soo qoro, accountkan ka soo tallaalo, level 1 miyuu istaagaya? Jortaysi level 1 ma istaagaya? Qofka aniga aan qoro level 1 miyuu istaagaya? Ma istaagayo. Level 2 miyuu istaagaya? Maya, wuu buuxaa. Level 3 ma istaagaya? Maya. Level 4 ma istaagaya? Maya. Level 5 ma istaagaya? Maya. Qofka aan qoro toos isagu level 6 ugu imaanaya. This is waxaan ka hadlayno markaa, waa real weeyaan, maaha sheeke maaha, waa itiso itaabs, indhahaga ku har, screenshotna weliba ka qaado. Kownkan hal qofa ma uusan qorin, waana kaasoo maxaa waxaad isweydiinaysaa warkaas ilaa maxaa u furan 12 level? Waayo sababtoo maxay? Waa unrank. Kownkan muxuu qorshaynayaa? $2,047 hadalaan ayaan rajaynaynaa inuu tago. Waayo leader Siciid Erg wuxuu leeyahay account kale oo ku shaqaysto, hadda platinum ku socda ayuu leeyahay. Kan wuu hoos dhigtay, majaroor baa la yidhahdaa, majaroorkiisaas hoos dhigtay, roob kor ka soo daadanaya ayaa isaga u buuxinaya, kiisa kale uu ka shaqaystaa meel fiican u yaallo, kaasuu dhistaa isagu, kan halkaasuu kaga tegey. Leadero badan baana saa sameeyey oo akoono badan iskaga hoos dhigtay. That means marka waa extra. Hadda ilaa iyo levelka 12 maxaa ujeedaa? Maxaa 131 waxay ka timi? Haddii si kuma buuxso, waxay ka timi 144 waxay qoraan baa halkan kusoo daadanaya. Hadda Siciid Ereg waan hubaa hadduu laba qof kaliya diiwaan geliyo oo bronze uu taabto caawa uu daraja noqdo. Chatka igu soo qor, levelkee baa isfuraya? Ii soo qor haddaa wax fahanteen. Levelkee isfuraya haddii laba qof keliya uu caawa qoro? Axmed Sudaysi, Cabdiraxmaan, maasha Allah, Guuleysi, Sami soo gal. Levelka 13aad baa isfuraya. Ma rumaysan tahay caawa levelka 13aad in dad ku jiraan oo hadduu caawa furo 150 qof uu helayo? Ha iyo maya, madiisa ugu yaraan. Yes, ha. Sababtu waa maxay? Akoonkayga sare 15 level buu lahaa, soo maahayn? 15-ka level, levelkan 13 wuxuu noqonayaa levelka 14aad buu noqonaya already. Markaa waa dhaansan yahay levelka 15aad hadduu laba qof keliya ku qoro oo bronze noqdo. Mar raba markaa inaan intaa ka badan xisada sii dheer, muuqaalka dheeraanaye. Saaxiibayaalow, waa idin tusay, idinkuna muuqaalkan ku celceshta, kadibna barnaamijka Live Good yaan lagaaga sheekayn, ka faa'iidayso. Digniintaan raacinaya waxaa weeye, qofka aad lacagta u diriso ama qofka aad iska diiwaangelinayso, insha Allah qof mas-uul ah ha noqdo. Iska ilaali, waxa weye khatartu way iska badan tahay. Mid baa ka oran kara Live Good baan ku jiraa, lacagta soo dir, dabeedna intuu lacagta kaa qaato ayuu lambarka kaa xidhan karaya. Qodobkaas hadduu cad yahay, 11 c, insha Allah. Waa digniin. Digniinta labadan ku raacin waxa weye, mid kale waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo Live Good qiimihii bay jebisay, $20 bay ka dhigtay, soo dir $20. Kaasna tiri tiri isoo qordee faantay, lafaha uga carar, iska ilaali. Waa kuu digaya haddaba. Yaan waxa weeye Yaan bahalka la iskula dhuuqin. Qofka aad la macaamilayso qof aad ku kalsoon tahay ha noqdo, insha Allah. Digniin saddexaad baan raacaynaya oo iyana aan aragnay oo taagan. Mid baa wuxuu ku oranayaa akoonkayga 60 qof buu haystaa ama 70 qof buu haystaa, iga iibso. Kaasna maxaad samaynaysaa? Four four si isagana lafaha uga car. Mid qof akoon iibinaya haddaa aragta, lafaha uga car, lafaha ka car. Waayo qofku hadduu barnaamijka fahansan yahay, adigu akoon ma iska iibin leedahay? Su'aalku weydii, ma iibin leedahay akoon? Akoon 60 qof ku jirta ma iibin leedahay caaw haddaad barnaamijka fahmay? Waa maya. Racaarku maxay dhahan? Timir balaf baa ku jirta, sooma? Maxaa u iibinaysaa meesha taalla? Marka digniinaas waan ku raacay, insha Allah. Intaas ayaan muuqaalka idinku soo afmeeraya. YouTube-ka Sahal Software dib ugu noqda, ka daawada, kala bakhaylina comment iyo share iyo like ba haddii Ilahay qadaro.